Waxaad ogtihiin in maalgashiga isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalkeennu runtii iyo horumarka uu ku tallaabsaday inay maalgeliyeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah, tacab badanna runtii geliyeen. Maanta halka aynu joognana aynu kusoo gaadhnay runtii maalgashigaas dadka walaalaheena Soomaaliyeed ay sameeyeen. Doorka dowladduna uu runtii xadidnaa, aadna u xadidnaa, regulationka guud iyo siyaasadda mooyaane. Weliba xilliga maalgashigani dhacaya, xaqiiqatan runta markaynu eegno, dowladda doorkeedu xataa doorkaas aad buu u liitay ama maba jirinba. Maanta maxaa keenay markaa in dowladdu ay doorkan qaadato oo ay raadiso mashaariic lagu horumarinayo sectorkan, isagoo oo sectorku marka horeba uu ahaa sector privateku ay maalgeliyeen, horumar weyn lagu tallaabsaday, maanta aynu ku faani karno inaynu nahay dalka Afrika ugu jaban marka laga hadlayo dhanka isgaadhsiinta, haddii internetka gaar ahaan laga hadlayo, dunidana dalka saddexaad ee ugu jaban aynu nahay, shanaad ee ugu jaban aynu nahay baan filayaa, waa la sixi doonaa nambarka, laakiin guud ahaan dalalka ugu jaban baynu nahay. Doorkaas doodi kama jirto. Waxaa muuqata runtii oo dee halkana laga sheegay in weli saasay tahay marka laga hadlayo baahsanaanta internetka ee dalkeenu weli inay caqabado waaweyni ka jiraan. Waxaa kaloo halkan laga sheegay in dhanka quality-gana weli shaqo badan loo baahan yahay. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin maalgashi cusub iyo dhanka infrastructure-ka in xoog la geliyo. Kaabayaasha noocaasina waa meelaha dowladdu la rabo inay waxgeli, tabargeliso, dhaqaale geliso, public investment, maalgashi public uu yimaado. Taas baa keentay in dowladdu ay mudnaan u aragto mashaariicda noocana si loo baahiyo, loo maxaan ku dhahdaa, kor loogu qaado tayada dhanka kaabayaasha la xidhiidha isgaarsiinta iyo xagga tiknolojiyadda ama internetka. Dhulka aan magaalooyinka waaweyn ahayn, baadiyaha, in la gaadhsiiyo internetka waxay u baahan tahay investment xooggan oo dhaqaale xooggan u baahan. Marka waa laga yaabaa lacagta gaarka loo leeyahay ama maalgashiga gaarka loo leeyahay inay culays weyn ku keento inay u badheedhaan maalgashiga intaa leeg, maadaama oo waxa ka soo noqonaya ay aada u yar tahay. Sidaa daraaddeed dowladdana waajib baa ka saaran in internetka iyo isgaadhsiintu ay noqoto wax qof kasta oo Soomaaliya access u leeyahay, adeegyada dowladda laga rabo bay ka mid tahay. Marka taas iyadoo laga duulayo in dowladdu ay la timaado iyadoo adeegsanaysa hanaanka wasiirku inoo sharxay ee ah Triple P-ga, in maalgelin dhankaasa la sameeyo si loogu fududeeyo shirkadaha isgaadhsiintu inay si fudud adeegaas u gaadhsiin karaan oo la iskaashado, iyadoo la iskaashanayo private sectorka, ayaa ujeeddada guud tahay. Dhanka kale, mashruucani runtii wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowra oo ujeeddadooda guud tahay inay horseedaan inuu dhaco isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah, regional integration. Waxa uu mataano la yahay ama runtii uu hindisaha hore ku dhisnaa aragtidaas ah in kobacaas dhaqaale ee gobolka dhex maraya uu saldhig u noqdo, foundationka u dhiso. Waxaa jiray ood ka ogtihiin mashruuc la yidhaahdo ama hindise la yidhaahdo Horn of Africa Initiative, oo la parallel ah ama mataano la ah mashruucan East African Community-gaynu ku biirnay, ama overlap uu ka dhexeeyo oo dalalka ku jira ay isku inta badan ay isku mid yihiin marka laga reebo Ethiopia oon East African Community-ga qayb ka ahayn.
Waxyaalaha aynu la rabay regionku inuu kala dheefo, isweydaarsado, waxaa kow ka ah xadhkahaas iyo internetka, oo inagu meelaha aynu sida gaarka ah ugu xooganahay waxyaalaha laynaga dheefi karo marka gobolka laga hadlayo kow ka ah, comparative advantage-keena kow ka ah xeebtaa dheer ee aynu leenahay ee xadhkaha badan yaallaan. Marka laga yimaado khayraadka badda ku duugan ee blue economy-ga oo fishka iyo waxyaalaha kale la mid yihiin in regionka geyn karno, waxaa dheeraad ka ah inaynu fursad aan dalalka kale inta badan haysanin, weliba kuwa landlocked-ka aan badda lahayn aanay haysanin, aynu haysanno oo xadhkaha inaynu dhoofinno oo dhaqaale xooggan inaga soo galo ayaa xaqiiqo ah. Waxaa kale oo dalalka kale ee tusaale ahaan Etoobiya oo kale hindisahoodu wuxuu ahaa inay iyana tamarta inoo soo dhoofiyaan oo energy-ga korontada ood og tahay sida ay u dhib badan tahay maqaale ay ugu tahay dalka ay noo soo dhoofiyaan buu hindisuhu ahaa. Hase yeeshee damaceeda guracan ee ay ku doonayso in ay ku maroorsato ama ku dhacdo qeyb ka mid ah baddeenna iyo dhulkeenna Soomaaliyeed markii uu soo ifbaxay, waxaa dowladdu si rasmiya ula wadaagtay deeqbixiyayaasha mashaariicdii noocaa ahaa ee ka imanayay Etoobiya ee hindisahoodu ahaa inay tamartaas keenaan Soomaaliya in gebi ahaanba la hakiyo. Oo sababta saa aan u yeelaynaa waxaa weeye, ujeeddada guud ee isdhexgalku waxay ahayd inay abuurto iska dhexgal dhaqaale, mid horumarineed, kama dambaystana inay abuurto nabadgelyo waarta oo dadka gobolka dhex marta. Marka isdhexgal dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid ganacsi dhaco, waxaa lama huraan ah inay taasi saameyn ku yeelato nabadgelyada iyo xasiloonida dadka dhaqaalahaas iyo ganacsigaasi dhex marayo. Waa waayo aragnimo dunida oo dhan laga dhaxlay. Taasi oo ku dhisnayd iskaashi iyo isweydaarsi qolo waliba wixii ay haysato iyo waxa ay ku roon tahay. Runtii waxaa xagaldaaciyey oo baalmaray Etoobiya oo iskaashigaas intay ka gudubtay xoog iyo damac qaawan la timi oo ay wax ku doonayso. Sidaa daraaddeed ma jiri karto kalsooni howlaha noocaasi ay ku socdaan oo ay runtii inagu dhex maraan. Taas annagoo ka duulayna markaa mashaariicdii noocaa ahaas runtii waxaan notify garaynay World Banku inaanu maalgelinin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.